Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Mudullood oo durbe eedeyn ku bilaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyada oo Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid a odayaasha beesha Mudullood uu ku andacoonayo in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uusan ka shaqaynin hal qof oo ka soo jeedo beesha Mudullood. Waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin qaabka uu shaqadiisa ku bilaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadihii lasoo dhaafay wadahadal la qaatay dhiggiisa Kenya, Uhuru Kenyatta, kalana hadlay arrimaha ku aadan sidii qaadka Kenya loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo dowladda Kenya oo ku dhawaaqday wakhtiga la bilaabi doono qaadka loo iib keenayo waddanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo jawaab ka bixisay eedeyn uga timid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo beeniyey in ay dhaqaale ku taageeraan kooxaha ka dagaalamo waddamada Zambiya iyo Nigeria. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan, Shinzo Abe, oo goob fagaaro ah lagu toogtay maanta, iyadoo dhaawacii ka soo gaaray toogashadaasina uu u geeriyooday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa eedeyn xooggan kala kulmay beesha Mudullood oo ku eedeynayo in uu takooray beeshaasi, shaqaalaha ka shaqeeyo xafiiskiisana aysan ku jirin kuwo ka soo jeedo beesha Mudullood. Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mida waxgaradka gobolka Banaadir ayaa eedaynta u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in durbo uu faquuq ka dhex bilaabay xafiiskiisa, sida uu hadalka u dhigay. Muxiidiin ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in Xamse dhammaan dadkii uu xafiiskiisa u magacaabay uusan ku soo darin hal qof oo ka soo jeedo beesha Mudullood, xilli uusan weli soo dhisin xukuumaddiisa oo sida la rumaysan yahay halbeeg u noqon lahayd habmaamuuskiisa. 10 qof ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynaysaa, hal qof oo Mudullood ahna kuma jiro. Waan diidnay, maalin cad ayaan diidannahay arrinkaasi, ee haddii aad wada shaqaynteenna iyo walaalnimadeenna rabtid, aan wax isku darsanno, ayuu ku yidhi Muxiidiin Darbaweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay in canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda uu yahay gobolka Banaadir, islamarkaasina ay tahay inay ka muuqdaan xafiis kasta oo dowladda ay leedahay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. 50% dadka ka shaqaynayo xafiiska waa inay ahaadaan dadka deegaanka ee gobolka Banaadir. Canshuur bixiyaasha Jubbaland ugu badanna waa Mudullood. Waa uu og yahay Axmed Madoobe, adigana waad og tahay, Xamsow, Ilaahayna waa og yahay. Canshuur bixiyaasha ugu badan marka Hawiye laga soo tego waa Mudullood, ayuu mar kale yidhi Darbaweyne. Waxa uu intaasi ku sii daray hadalkiisa: maanta kama filaynin in la yidhaahdo Mudullood xafiiska ra'iisul wasaaraha hal qof ma istaahilaan in laga siiyo, laakiin Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa istaahilaa in la yidhaahdo nama qabato, ayuu yidhi. Ugu dambayntiina waxa uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu dib weegis ku sameeyo arrinkaasi, maadaama dadka gobolka Banaadir ay kayd u yihiin oo weli dadkooda diyaar ula yihiin difaac. Xamse ayaa waxa uu ka dalbaday oo uu ku yidhi: hoggaanka Soomaaliyeed waa Mudullood, waxa ay ku noqdeen Ilaahay ayaa ka dhigay, buu yidhi, canshuur bixintoodana ayay ku noqdeen, ciidankooda faraha badan ee qarankooda difaacayo ayay ku noqdeen, waxaana ay ku noqdeen, buu yidhi, beesha Mudullood. Heerkaasi inay gaaraan ma aha wax ay iyaga iska dhigeen.
Waa wax Ilaahay ku siiyey quluubtooda iyo niyaddooda fiican, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Ma jiro weli jawaab ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee la xidhiirto eedaynta uu u jeedinayo waxgaradka beesha Mudullood mid ka mid ah oo lagu magacaabo Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in kooxda ay lacag u dirto ururo ka dhisan dalal kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay lacagaha canshuuraha ah ee ay ka qaado gudaha Soomaaliya u dirto dalalka Mosambiik iyo Nigeria oo ay ku maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dhisan waddamadaasi. Ha yeeshee, Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid lagu qoslo, islamarkaasina aan sal iyo raad toona lahayn. Hadallada Xasan Sheekh waxay caddayn u yihiin inay fulinayso danaha guumaystaha, uuna shirkado shisheeye iyo danahoodaba ka hormarinayo danaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka yihiin qorshe midaysan oo Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ay ku doonayaan in ay dhulka iyo hantida Soomaaliya ku boobaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliya uu u gogol xaarayo qorshihii dalka dhaqaalihiisa lagu burburin lahaa, dowladahaasina lagu gacangelin lahaa dhaqaalaha waddanka. Al-Shabaab ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan qorsho ay sheegtay in lagu doonayo in lagu boobo hantidooda. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda ay qorsho ka leedahay sidii lagu soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka hesho lacagaha baadda ah ee ay u bixiso sakawaadka iyo canshuuraha. Jawaabta Al-Shabaab ayaa ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay xilli uu ku sugnaa waddanka Turkiga in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii dhan walba ay uga adkaan lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo sannadihii ugu dambeeyey ku xoogganaa gudaha Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dowladda Kenya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiiro heshiiska qaadka ee loo iibkeenayo Soomaaliya, iyada oo sheegtay in madaxweynayaasha labada waddan ay xidhiireen, heshiisna ay ka gaareen arrintani. Wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in heshiiskan lagu waday in toddobaadkan lagu saxiixo Nairobi, balse uu dib u dhac ku yimid, wuxuuna ganacsatada ugu niyad qaboojiyey in dhowaan la saxiixi doono heshiiskaasi. Peter Munya ayaa ganacsatada Kenya u sheegay in dib u dhaca uu sababay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Turkiga, kaasi oo shalayto ka soo laabtay safarka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in heshiiska dhowaan la saxiixi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynayaasha labada waddan, waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, ay xidhiir sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ka wada hadleen in hore loo sii wado wadahadallada labada dhinac. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan u caddeeyo beeralayda qaadka inaysan niyad jabin. Heshiiska ganacsiga lama saxiixin Talaadadii sidii ballantu ahayd, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku maqnaa safar waddanka Turkiga oo uu joogay, balse labada madaxweyne ayaa waxay ku tala jiraan in dhowaan ay kulmaan si loo saxiixo heshiiskaasi, ayuu yidhi wasiirka beeraha ee Kenya. Villa Soomaaliya oo aan la xidhiirnayna waxay ka gaabsatay inay xaqiijiso heshiiskaasi. Ha yeeshee, bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeyo labada dal ay galeen qaybihii ugu dambeeyey si heshiis looga gaaro in xayiraadii Soomaaliya ay saartay qaadka Kenya ay qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii looga soo dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhda ku beegneyd 19-kii Maarso ee 2020, waagaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay waddanka hoggaankeeda haysay, waxaana intaasi kadib dowladdii Farmaajo ay fasaxday qaadkii Itoobiya oo weli la keeno Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Jabaan Shinzo Abe Ayaa u geeriyooday maanta dhaawac ka soo gaaray toogasho lagula eegtay subaxnimadii hore ee saaka goob uu ka khudbaynayay, waxaana laga toogtay qoorta iyo dhanka xabadka. Dhakhaatiirta ayaa muddo 5 saacadooda la tacaalayay xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaarihii hore waddanka Jabaan oo u geeriyooday dhaawacaasi. Ninka toogashada ku dilay Shinzo Abe ayaa la sheegay inuu horey uga tirsanaa ciidamada badda, wuxuuna isticmaalayay, sida la sheegayo, qori gacan ku samaysa. Booliiska ayaa ninkaasi qabtay markiiba, waxaana hadda ay ku xireen xabsi. Wuxuu booliiska u sheegay in uu ka soo horjoodo Abe oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara waddanka Jabaan. Abe ayaa markii uu weerarka dhacayay waxa uu khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacaysay magaalada Nara la yidhaahdo. Goobjoogayaal ayaana sheegay inay arkeen nin ay tilmaameen in uu qori weyn gadaal ka soo ridayey oo uu tooganayay ra'iisul wasaaraha. Rasaastii ugu horraysay ayaa u muuqatay in ay seegtay, laakiin xabadda labaad waxay ugu dhacday dhanka dhabarka. Islamarkiiba waxa uu ku dhacay dhulka isagoo uu dhiig ka qubanayo. Ciidamada ammaanka ayaana xabsiga dhigay ninka looga shakiyey inuu weerar ka geystay oo aan isku dayin in uu baxsado. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaannu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.